Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Shirkeena jaraa'id waxa uu ka saabsan yahay, sidaad wada ogtihiinba, dhacdo maanta ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Aragtida xildhibaanada gadaasheeda taagan iyo kuwo badan oo kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed, dhacdadaas ku saabsan ayaanu wax ka dhihi doonaa. Shirkeena jaraa'id arrintaas uu ku saabsan yahay, wuxuuna u qoran yahay sida tan: Shir jaraa'id 30-kii bishii sideedaad 2024-ka. Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta ay taariikhdu ahayd 30-ka bishii sideedaad 2024-ta, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, taas oo ay soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed, taasoo looga soo horjeeday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawirada iyo muuqaalada maanta ka soo muuqday warbaahinta qaar, sorry, warbaahinta qaar, kuwa oo lagu kuwaasi ma ahayn kuwo lagu matalayay guud ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer degmada Xudur. Sida aan la wada soconno, degmooyin badan ayaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay degmada Xudur, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen khawaariijta nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxa aan dareemi karnaa cabsida iyo welwelka amni ee ay ka qabaan shacbiga deegaanadaas, iyadoo ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xoreeyaan khawaariijta ku habsatay deegaanadaas, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qorshihii la dagaalanka khawaariijta ee loogu xoreynayay gobollada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Koonfur Galbeed, oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas. Sidoo kalena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xero cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo, taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee Danab. Balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey ee la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato, ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto. Sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed, mid gudaha iyo mid dibadda toona. Dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku samayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Sida la ogyahay, nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed waxay khatar ku tahay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusinaynaa falka uu ku kacay Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah, uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabullo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacbiga lagu maran habaabiyo, in maxaan ku yidhaahdaa, dowladda Soomaaliya iyo shacbiga sida la isaga horkeeni lahaa, wax aan jirin iyo cadaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa. Wabilaahi towfiiq.